Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi iyagu ka socda Midowga Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna magaalada London ee wadanka Ingiriiska kusoo gebagabeeyey shirweynaha mideynta qurbajooga Somaliland, kaasi oo muddo halkaasi ka socday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna tababar furay agaasimayaasha maamulka lacagta iyo qorshaynta ee dowladaha hoose ee dalka. Xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay caasimadda dalka ee Hargeysa. Intaasi waa qodobadii warka. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan isagiioo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qaabilay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ka socda Midowga Yurub. Sida warkan uu faahfaahsan uu noogu hayo waryahayga madaxtooyada noo qaabilsan, Ridwaan Caydiida Kid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan uu la qaatay wafdigan ka socday Midowga Yurub waxaa hogaaminayey ku-xigeenka wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufuudda ka socday Midowga Yurub waxay kulankooda diiradda ku saareen arrimo dhowra oo salka ku haya xoojinta dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday, wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isbedelada siyaasadeed ee ka socda mandaqada Geeska Afrika iyo arrimo badan oo la xidhiidha horumarinta adeegyada arrimaha bulshada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu waxay ka wada hadleen isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo sidii u noqon lahaa mid nabadeed oo wax wanaagsan ku soo kordhiya mandaqadan iyo bulshada ku dhaqan. Waxaa kale oo kulankan lagaga wada xaajooday dhismaha waddada Berbera Corridor ee isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale, sidii kaalintooda ay uga qayb qaadan lahaayeen Midowga Yurub. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ka socday Midowga Yurub waxaa si qoto dheer loogaga arrisaday arrimaha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdiga u sheegay in xukuumaddiisu dhinaceeda mar walba iska dhammaystirtay wixii looga baahnaa inay suurto geliso doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdiga reer Yurub waxay ka wada hadleen arrinta biyo ballaadhinta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale. Waxaanay tilmaameen in biyo ballaadhintani ay wax weyn ka tarayso nolosha shacbiga Somaliland ee ku kala dhaqan magaalooyinka. Waxaanay xubnaha wafdigani Midowga Yurub ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi ku bogaadiyeen ballanqaadkii uu hore u sameeyey ee lagu ballaadhinayey biyaha la gelinayay caasimadda Hargeysa, taasoo qadarkeeda lacageedu ahaa 1 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska waxa uu ku soo gebagabeeyey shirweynaha mideynta qurbajooga Somaliland, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi. Sida warkan oo faahfaahsan uu nooga soo diray magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska waryahayga Cabdikariim Dalmar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gebagabeeyey shirweyne jahliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub ee ka socday magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu shirweynahani ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana uu ku niyadsan yahay go-aamadii sidoo kale wufuuddii kasoo qayb gashay, oo uu sheegay in ay qaranka ay dan u ahayd in ay shirweynayaasha noocan oo kale ah ay ku qabtaan qeybaha kala duwan ee daafaha caalamka. Wufuuddii kasoo qayb gashay shirweynahan ayaa dhammaantood isku raacay inuu shirweynahani ahaa mid guul ku dhammaaday, islamarkaana faa-iido weyn u lahaa dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa xafladdii ee ugu quruxda badnayd ee aan weligay arko intaa noolaa. Run baan ka sheegayaa, waa maalintii runtii iigu qiimaha badnayd. Markaa aad iyo aad baan horta idinkuma hadnaqayaa. Dhowr magaalaan soo maray, meelaha qaarkood calanka Somaliland baan ka taagay.
Kulan aad iyo aad u qurux badan, u bilan, muujinaya runtii macdanta aynu ka samaysannahay haddaynu reer Somaliland ayaa inoo qabsoomay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aanan malaynaynin in dhallinyarada Somaliland ee sidan wax u baratay ee qiimaha iyo quruxda badan leh ay dalka u soo socoto. Waxaan leeyahay maasha Allahu, maasha Allahu, soo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay gabagabadii shirka ayaa qurbajooga Somaliland kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan horumarinta qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Waxaa maanta halkan ka muuqatay in wixii aynu dareemaynay ama inaga qabyo ahaa aynu istusnay inaynu u baahannahay laba kaclayn ah dareenkii reer Somaliland lahaayeen ee ah in wixii aynu ku maarata hawsheennii soo bilaabatay 1991-kii ee aynu ku ballannay kow in qaran dhisano, qaran dimuqraadiya oo dad maarata xuquuqal insaanka dhowra oo nabad ummadda kula nool, dalalka jaalashiisa kula nool. Waxaa lanaga rabaa dhammaanteen, maadaama aynu yool leenahay, yoolka xukuumadda keliya kama madhalinayso. Waxaan kaga madhalin karnaa innagoo wada jira, kiini gudaha joogay, kiini dibadda joogay. Weliba cidda magaca iib gelinaysa waa qurba joogga, sababtoo ah idinkaa cid walba la joogo, saad uga saaxiibo badan uga samaysataan ee dalka u keentaan. Waxaan aad iga soo dhaweeyaa mar walba inamada wada qurba joogee wada dadka ajaanibka. Ninka ugu soo dhaweyn badan baan ahay 8-daa sane joogo ee cid walba qaabilaa. Waxaan u qaabilaa wax kale maaha. Ninkan aqoon-yahanka ee ajaanibka u keenay wuxuu noqonayaa markuu waddankan inaga soo noqdo nin fariin ka soo qaaday Somaliland, ogaadeen inay Somaliland ka duwan tahay Soomaaliya. Qof kastoo aqoon-yahan oo Yurub ka yimaada, waqooyiga Yurub, Midooda Yurub iyo waqooyiga America iyo Asia, meesha ka yimaado, markuu yimaado wuxuu ku noqonayaa dalkiisii isagoo fikrad caafimaad qaba oo ka yimiday dal nabada oo dimuqraadi ah. Marka maadaama taa waxaan ku dhiirboorinayaa in nin kastaba saaxiibkiis siduu keeni lahaa Somaliland u keeno. Keenidda halkaa keenay wax ka mid tahay ictiraaf raadinta ka mid tahay.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar waxa uu uga furay magaalada Hargeysa agaasimayaasha maamulka lacagta iyo qorshaynta ee dowladaha hoose ee dalka.
Kulankan oo uu furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka faa'iideysanayay agaasimayaasha maamulka lacagta iyo qorsheynta ee dowladaha hoose ee degmooyinka, waxaana inta tababarkaasi uu socdo ay ku baran doonaan sida loo sameeyo qorsheynta waxqabadka miisaaniyadda dowladaha hoose ee degmooyinka dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, waxaana uu ka waramay ujeedada kulankani ay u soo qabanqaabiyeen.
Howlaha qorshe sanadeedka degmooyinka iyo miisaaniyaddiisa iyo arrimaha la xidhiidha oo ah qorshe sanadeed maaliyadeed oo ay ku shaqeeyaan, inay agaasimayaashaasi hantaan si ay degmooyinkii ugu sameeyaan ama ugu hirgeliyaan qorshe sanadeedka ay ku shaqaynayaan ee miisaaniyaddiisa leh. Qorshahan waa aad buu muhiim u yahay degmooyinku inay u gudbaan, degmooyinkii JPLG-ga hore u ahaa inay u gudbaan inay samaysan karaan qorshe hawleedkooda oo miisaaniyaddiile oo ku salaysan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka qayb qaatayaasha tababarkaasi u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu kulankani uu socdo.
Hadda iminka sanadkan dhammaanaya miisaaniyadii sanadkan, saddex degmo soo sheegay in ay surplus soo saareen. Waxa weeye waa degmada Balligubadle iyo Saylac iyo Xariira. Intaa waxay u baahan tahay haddii dakhligiina aa ururisaan oo aa intaa ku mashquushaan, waa soo saaraysaan miisaaniyad ku filan iyo mid idinka badanba waa soo saaraysaan. Marka waxaan doonaynaa halkana dee in hawshana qeyb weyn laga qaato. Marka kulamo noocan oo kalea la sameeyo, workshopkan wixii lagu bartay waa in lagu dib loogu celiyaa degmada oo aa ku apply garaysaan systemkii aydun ka timaadeen. Marka idinka waxaa la rabaa dee inaad kulamo samaysaan.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xuska maalinta naafada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa.
Xuska maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ugu horeysay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Jaamac Xirsigani iyo agaasimaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulley maanta sidaynu iskugu nimidnay waxaynu xusaynaa maalinta naafada oo ah 3da Disembar, maalintaasoo loo asteeyey maalinta naafada.
Waxaa la yidhaahdaa Somaliland waxaa naafaha 5% baa naafaha baa la yidhahdaa. Maantana waxaabaynu la sii joognaa qaybtii ugu sii nuglayd dadka naafada ah ee dhibirka wax ka qabta oo u baahan dadkooda in ay dareenka la wadaagaan.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladdii aa qabsan lahaydeen aa u beddeshaan inay ku caawisaan dadka isbitaalka dhimirka ku jira, isbitaalka gudaha Hargeysa. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Ama bahdeeda caafimaadku iyada ma jirto baanu leenahay takoor, waayo qofka laxaad kala ka dhimirka wax ka qaba iyo ka caafimaadka qababa isku sibaa loogu tiriidgarayaa markay goobaha caafimaadka yimaadaan.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolleyba maanta waa maalintii naafada adduunka. Wasaarad ahaan iyo ururka SNDF waxaanu isla garanay in dadka dhimirka muxuu ahaa ka xanuunsanaya aanu caawimo gaadhsiino wixii yaraaye lagu qaban lahaa xafladaha, taasoo aan ugu jeedno inay baraarujin u noqoto bulshada Somaliland ee guud ahaan. Hadal badan halkani uma baahna, waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa dadka caawino, inaynu isu naxariisanno.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinde Jaamac Xirsigaani, waxaanay ka warantay ka wasaaradaana ahmiyadda ay siinayaan naafada.
Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad wax qabsan kara. Qofku haddii aanu qalbiga waxba ka qabin wuu shaqaysan karaa. Inta qalbiga wax ka qabtana waxaan jecelahay in la daaweeyo oo ay yimaadaan goobaha dawada ay ka helayaan, sida wasaaradda caafimaadka iyo maanta halkan aynu joogno oo kaleeto. Guud ahaan waxay wasaaraddu mar walba diyaar u tahay, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, inaanu idinla wadaagno dareenkiina nooc kasta oo uu yahayba. Waxaan eebba idinka baryayaa caafimaad inuu idin siiyo insha Allah. Waxaanu ku dadaalaynaa inta dabadda ka joogtana inaanu la shaqayno. Oo waxaan sidoo kale u dirayaa fariin bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan inta Ilaahay wax siiyey, ama caqli ha siiye ama adduun ha siiye, in la isgarab taago naafada oo wax kasta oo gurmad loo awoodi karo iyadoo loo soo marinayo wasaaradda caafimaadka ee uu hoygoodu yahay la isla berbertaago.
Geesta kalena ubadka maqalka naafada ka ah ee wax ka barta magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka, waxaana xuskaasi kala qayb gashay maamulaha xarunta ubadkuni ay wax ka bartaan, Marwooye Aasmiin Cabdiraxmaan.
Carruurtan aad arkaysaan waxa weeyaan carruurta maqalka ka naafada ah. Saasi daraaddeed maanta waxaan ugu talagalnay inay iyaguna farxaddooda la qaataan dadka naafada ah, oo maanta ay tahay maalintii naafada adduunka ee 3da Disembar sanad walba la qabto. Saasi daraaddeed waxaa maanta halkan aad ku arkaysaan carruurta maqalka ka naafada ah oo isugu jira hablo iyo inamo ayaa maanta halkan xafladiisa ku dabaaldegaya.
Usaab Cabdigoole, warbaahinta.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan uu la yeeshay hay-adaha UN-ta iyo kormeero uu ku soo sameeyey meelo dalka ka mida.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal dheer oo ku soo maray xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu korgelayay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi, iyo sidoo kale kulamo uu la yeeshay madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah ee UN-ta ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha oo sharaxaad ka bixinaya arrimahaasi waa kan.
Maanta runtii waxaanu shir la lahayn wafdi ka socday UN-ta. Runtii wafdiga waxaanu ka wada hadalnay xaaladda dalku uu marayo dhinaca maaragtay humanitarianka iyo dhinaca emergencyga ama xaaladaha degdega ah.
Waxaanu aad iyo aad uga wada hadalnay dhibaatooyinkii dhacay, saameynihii ay abaaruhu ku yeesheen, cyclontii ama duufaantii, waxyaabaha ay raadadka ay reebtay iyo waxyaabihii laga qabtay. Marka sidii loo xoojin lahaa dadkaas, sidii wax loogu qaban lahaa, loogana taxadari lahaa sanadkan inay dee yimaadaan abaaro lamida ama dhibaatooyin lamida kuwii hore oo kale. Arrimahaasaan runtii diyaargarowgeeda iyo kawada hadalkeeduba ay ugu muhiimsanaayeen. Si fiicanna runtii waanu isku wada afgaranay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkaasi, waxyaabihii dadaal guudna in wax la wada qabto ayaa laisla gartay. Jiray duufaantii de khasaaro badan bay sidaynu ognahay ay gaadhsiisay dalka, dadka, nolosha iyo bulshadeennaba. Runtii dhinacyada dad badan baa ku dhintay, xoolihii ay ku noolaayeen baa dhintay intoodii badnayd, beerihii baa wax noqday. Runtii safar baan ku tagnay dhowaan oonu kusoo marray eeriyada oonu eegaynay bal waxaa qabsoomay iyo waxyaabaha dhiman. Marka arrimaha ugu muhiimsan taasaa ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo howlaha runtii noogu jiray dagaalkii ka dhacay koonfurta Sool, dad badanina runtii ay ku kala qaxeen ama ku kala tageen, saameyn badanna runtii bulshadii nolosheedii ku yeelatay. Ilaa 4500 oo qoys bay runtii ayay saameyn ku yeelatay, se reportiskii lasoo sameeyey ay cadaynayaan. Taa lafteeda in sidii wax looga qaban lahaa.
Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa waxay heshiis la saxeexatay shirkadda iyadu samaynaysa amaba dhisasa wadada isku xidhasa Kalabaydh iyo magaalada Hargeysa.
Heshiiska saddex geesoodka ee dhex maray hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, hay-adda GIZ iyo shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha Kalabaydh iyo Hargeysa ayaa heshiiskaasi waxa uu ka qabsoomay xafiiska maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Somaliland Home Group amase Cumaaniga, iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda GIZ oo markaasi maalgelinaysa isla markaasina bixinaysa lacagta lagu dhisayo wadada Kalabaydh iyo Hargeysa. Ugu horaankaasi waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan hay-addaasi, waxaanay ka warameen doorka ay wadadani ka qaadan doonto isku socodka iyo sidoo kabka dadka iyo alaabooyinka iskaga kala gudbaya magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale kuwa galbeedka.
Waxaan halkan ii sharafa oon uga mahadnaqayaa hay-adda fangaraysay mataqaana GIZ oo ah dalka Jarmalka iyo EU-da. Aada iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Shirkadda ku guulaysatayna waxaan rajeynaynaa biidnillahi tacaala inay si fiican mataqaana u fulin doonto, anaguna qaybteeda waan ka qaadan doonaa. Mashruuca lacagtiisu waxay ahayd 3,489.784. Waxa weye waxaa bixin doontaa mataqaanaa hay-adda GIZ ama EU-da. Inta kale ilaa waxaa ku daraya mataqaana annaga oo 400 iyo gogo ah waxa weeye oo qaybteedii baan ka qayb qaadanaynaa. Hadda waxaa ka socda oo bilaabmay wadadii ahayd mataqaanaa kumeel gaarhka ee la marayay baabuurta inta ay waddada kale ee mataqaanaa la dayactirayo oo.
Marka annaga xaggeega diyaar baanu u nahay, waananu waktigan maanta la saxeexayna waa sugaynay, muddaanu sugaynay, waana farxad bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa oo aan aada ugu kalsoonahay inaanu shaqada kasoo wada bixi doono, maadaama kumbaniga meesha qaatay uu kumbani aqoon, experience iyo uu u leeyahay waddanka iyo waddooyinkaba, uu meelo badanna qaar ka adag iyo qaar lamidaba uu tan soo qabtay.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Ismaaciil Cumaaniga, mulkiilaha shirkadda Somaliland Home Group.
Annagana insha Allah wadooyin kale oo lamidana waanu soo samaynay iyo airporto iyo qaarkiisi iyo qaab waaweynba. Annagana waxaan insha Allah doonaynaa inaan sida ugu wacan ee ugu dhaqsaha badan leh hawsha xilkaa u gudano.
Geesta kalena mas-uul ka socday hay-adda GIZ oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay lacagta ay ku bixinayaan waddadani ay tahay mid markaasi door weyn iyo sidoo kale kaalin lixaadla ka qaadan doonta sidii loo dayactiri lahaa waddada Kalabaydh iyo Hargeysa.
We are looking forward to a successful implementation of the Hargeisa Kalabaydh rehabilitation. We as GIZ remain committed to the people of Somaliland in general and the Roads Development Agency in particular, and we wish both parties of this contract, Somaliland Hono Group and RDA, all the best and a smooth and successful implementation.
Waa Xasan Maxamed Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Qorshe lagu soo xaraynayo kirada iyo dakhliga guryaha dowladda ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland.
Waryahayga Cabdilqaadir Dacar waa kan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa shaaca ka qaaday inay soo dhammaatay ee diiwaangelintii hantida maguurtada ah ee dowladdu, islamarkaana 5ta bishan ay Wasaaradda Howlaha Guud bilaabayso, kana bilaabayso gobollada iyo degmooyinka dalka, bixinta kirada guryaha dowladda ee ku waajibay bulshada.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu waxay soo gabagabaysay diiwaangelintii hantida maguurtada ah dhammaan gobolada iyo degmooyinka, taas oo runtii laga lahaa ujeedooyin fara badan in lagu ogaado dhammaan hantida gobolada iyo degmooyinka ee ay dowladdu leedahay, gobol kasta iyo degmo kastaba. Waxaa maanta loo gudbay runtii wejigii labaad oo ah runtii guri kasta oo ay ku jiraan dadka muwaadiniinta ah ee bulshadeenna ahi waxaa ku waajibaya runtii in ay bixiyaan kiradii maxay ahayd ku waajibtay oo heshiiskaa la galaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guriyeynta, maadaamay wasaaraddu ay qaranka uga mas-uul tahay hantida maguurtada ah. Runtii hawshaasina waxay bilaabmi doontaa, haddii Allaha wada idmo, bishu taariikhdu markay tahay 5ta ayay ka bilaabmi doontaa dhammaan gobolada. Hargeysana hore ayaa looga bilaabay, gobolada kalena iminka Saaxil ayaa laga bilaabaya, gobolada kalena step by step saasay ugu xigayaan. Kiradaasi ma aha runtii mid bulshada danyartaa saameyn badan ku yeelanaysa, waa kira aada u macquula. Tusaale ahaan, guriga maqsinka ah ee single roomka oo kale waxaa ezida oo kale waa 75,000. Guriga runtii ron ee A2 oo kale ah waxa weeye waa 300,000. Guriga derajada saddexaad oo kale ah waa 270. Guriga derajada A4 oo kale ah waxa weeye 180. Guriga derajada shanaad oo kale ah waa 150,000. Guriga B-da oo kale ah waa 120,000. Taa waxaa runtii loogu danaynayaa bulshadu inaanay runtii dareemin culays fara badan, waayo waxaa ku jira dad fara badan oo danyara oo runtii awood badanba aanu lahayn dee lacag fara badan inay iska bixiyaan. Marka runtii waxaan ka codsanaynaa bulshada weynta Somaliland ee ku jira guryaha dowladdu leedahay in si hufan oo runtii degan oo waxa weeye macquula ay usoo dhaweeyaan tiimamka ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Xafiis kasta oo gobolada iyo degmooyinka ka midana ay yimaadaan, heshiiskaana ay la galaan wasaaradda.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, waxa uu barasaabada gobolada, maayirada degmooyinka iyo wasaaradda maaliyaddaba u soo jeediyey in ay Wasaaradda Howlaha Guud ee kala shaqeeyaan sidii bulshadu u bixin lahayd kirada ku waajibtay ee guryaha dowladda.
Waxaa kaloo runtii iyagana aan ka codsanaynaa dhammaan barasaabada gobolada iyo degmooyinka, maayarada, taliyayaasha taliya qeybeedada, runtii inay iyaguna si fiican oo nooga gacan siiyaan sidii haruuba ay nooga gacan siiyeen diiwaangelintii hantida maguurtada ah. Oo wasaaradda maaliyadduna runtii iyaduna waxaan leeyahay arrinkaa iyaguna runtii hanooga garab siiyaan.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Caafimaadka Somalilandna waxa ay qalab dhinaca caafimaadka la xidhiidha ay gaadhsiisay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Arabsiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa qalab caafimaad ku wareejiyay xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Arabsiyo. Munaasabadda wareejinta qalabkan oo ka qabsoontay gudaha xanaanada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa waxaa mas-uuliyiintu ay sharaxaad halkaasi kaga bixiyeen noocyada qalabkan oo isugu jira shaybaadho casriya, qalabka uurku jirta lagu baadho iyo qaybo kale. Ugu horeyn, madaxa xafiiska hay'adda GIZ ee Somaliland, Doctor Axmed, ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan rabnaa inaan ku guddoonsiino wixii MCH ka si fiican loogu shaqayn lahaa, ay ka mid yihiin CBC oo loo yaqaano complete blood counting iyo ultrasound. Taasna waxaa weeliya wixii oo dhan loo baahnaa sanad accessorieskii loogu shaqayn lahaa. Ujeedadana ma ahan liska keeno, ujeedada waxay tahay, waxay ka mid tahay istratejiyada ay wasaaradda wadato iyo GIZ sidii MCH edan ayaga naftirkooda ay isku bixin lahaayeen wixii lacag ah, wixii ku saabsan wax soo saarka, sidii loogu kaaftoomo kaalmo ka imaanaysa mashruucyada ama NGO da soo socda.
Geesta kalena waxaa qalabkan ka mahad celisay madaxa xanaanada hooyada iyo dhalaanka ee magaalada Arabsiyo, Iyada oo ballan qaaday in qalabkan la soo gaadhsiiyey sidii loogu talagalay ay ugu shaqayn doonaan.
Waxa aad iyo aad iyo aad u mahadsan wasaaradda caafimaadka oo DG ka socdo iyo qolada GIZ-ka. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, maadaama ay naga saareen baahi aanuu qabnay oo aanan heli lahayn hadda aanay dee Ilaahay noogu soo dhiibin. Marka maanta waxay halkan noogu keeneen alaab qaali ah oo wallahi MCH u baahnaa. Alaabtaasi waa laba mashiin: mashiinkii dumarka lagu eegayay uur kale iyo mashiinkii dhiigga CBL lagu baadhayay dhiigga.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan.
Maanta qiimo weyn iyo sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo la upgrade garaynayo ama lagu wareejinayo qalab muhiim u ah howlaha hooyada iyo dhallaanka. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysayba, iyada oo aanu ka duulayno siyaasadda guud ee qaranka ee ah in kor loo qaado adeegyada horumarinta caafimaadka, inaan kor u qaadno adeegii uu bixinayey MCH kani, iyadoo maalin dhoweydan kusoo kordhinay shaqaale cusub, maantana aan keennay qalabka ultrasoundka ah iyo mashiinka CBC-ga ah iyo dawooyinka iyo supplyga ka dambeeya oo ilaa sanad ku filaanaya, oo ay bixisay hay-adda GIZ, oo aan uga mahad celinayno, oo ah hay-adaha sida weyn ula shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wafdiga la socday waxay booqasho ku tegeen xarunta quudinta iyo wax soo saarka ee magaalada Arabsiyo, waxaana ay kormeereen qaybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi, iyadoo halkaasina ay hadallo kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiinta agaasimaha guud ku wehelinayay safarkiisan. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Meeshii la odhan jiray markii hore farsamada qodaalka, iminkana aynu doonayno inay noqoto xarun isku dhaf ah oo ah xarun cilmi baadhis iyo tababarba lagu sameeyo, oo ah inaynu ka dhigno meel yacni dadka lagu baro waxyaalaha nafaqada leh ee ay u baahan yihiin. Waxaa jirta innaga oo haysana facilities badan iyo opportunities badan oo ah inaynu waddankeenna kala soo bixi karno wixii nafaqadarrada lagu daweyn lahaay oo dhan, lagaga hortegi lahaay oo dhan, in haddana carruurteenna qaar badan oo ka mida ama aynu nahay meelaha nafaqadarradu ay ugu badan tahay dunida. Marka taasi waxaynu doonaynaa inaynu qayb ahaan aynaan daweynu nafaqadarradii ee ka hortagna aynu samayno. Ka hortaggii waxaa ka mid ah in dadka loo sameeyo wacyigelin iyo health education. Muxuu ilmahan yari u baahan yahay? Ilmo Arabsiyo joogaa haddii nafaqadarra ku dhacdo, dee waa cib weeyaan. Waxa weeyaan Arabsiyo waxaynu haysanaa waxali iyo wixii khudrad ahaa, waxaynu haysanaa biyihii, waxaynu haysanaa dhulkii. Deedna waxaynu doonaynaa xaruntan oo ah xarun dowladeed oo hoos tagta wasaaradda beeraha inaynu ka dhigno meel isku dhaf ah oo ay ka hirgalo waxyaalaha muhiimka ah ee lagaga hortegi kara nafaqadarrada.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeexna waxa uu kulan ula yeeshay guddoomiyayaasha degmooyinka iyagu soo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo lagaga hadlayey dhinaca horumarinta iyo dardargelinta howraha degmooyinka gobolkan.
Kulankan uu la yeeshay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex gudoomiyaasha degmooyinka ayaa ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaana diiradda lagu saaray waxyaabihii uu qabsoomay degmooyinka sanadkan 2018, qorshayaasha cusub ee sanadka soo socda, adkeynta nabadgelyada, dardargelinta howlaha maamulka ee degmooyinkaasi, la dagaalanka mukhaadaraadka, la dagaalanka dabargoynta dhirta qoyan iyo la dagaalanka samaysashada deegaana cusub iyo arrimo kale. Kulankaasi oo ah kulan bilaaya waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka iyo iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex.
Mahadnaqaynaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo shirkan, maxaan ku rahay, muhiimad weyn siiyey tan iyo muddadii xafiiska uu joogay, oo wax weyn ka taray kor u kaca ama wada shaqaynta degmooyinka ama isxogwaraysiga runtii.
Iskuna weydiinaynay waxyaabaha kusoo kordhay degmooyinka, wixii hore ajantayaal aynu lahayn, wixii ka qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo waxa kusoo biiray aynu isla gorfaynay.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaanba dadweynaha danyarta sheegta iyo kuwa gaadiidleyda ah ee dhuxusha maanta ka ganacsada. Ninkii geed qoyan lagu qabto ee aanu ku aragno, ugu dul nimaadno, ama geed qoyan jara, rida, riixa, Meeshiisa ka bedela, wax faragelin ku sameeya, waxaanu dhammaan aanu jecel lahay inaanu la tiigsano sharciga.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sharaxay ujeedada kulankan.
Maanta wuxuu ku saabsanaa shirkaygani soo gudbinta waxqabadkii sanadkan gebagabada ah ee 2018-ka, wixii u qabsoomay gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa, iyo soo gudbinta baahiyaha aasaasiga ah ee mudnaanta koowaad leh sanadka dambe in wax laga qabto, insha Allahu tacaala. Ilaalinta deegaanka oo runtii ah arrin aada iyo aada muhiima, waana dhibaatada ugu weyne haysataa degmooyinka iyo gobolka Maroodijeex, dadka dhirta gubaya, samaynta deegaanada cusub oo runtii uu nagala shaqeeyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Arrintaas oo baaqa maanta aanu ka soo saaraynaa uu yahay in la ilaaliyo dhirta qoyan iyo in la joojiyo deegaameynta cusub oo dhibaatooyin ay ka dhashaan. Insha Allah waxaanu qaadi doonaa wiilka soo socda ololo weyn oo ay iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo maamulka gobolka. Cid kasta oo dhir qoyan jaraysa ama shidaysa amana samaynaysa deegaamo cusub, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeynayaa sharciga. Runtii waxaan iyagana baaqu dirayaa odayaasha iyo cuqaasha gobolka Maroodi Jeex inaanay ka daba imanin ninka lagu soo xidho isagoo geed qoyan shidaya iyo ninka lagu soo xidho isagoo deegaan cusub samaynaya, inaanay ka daba imanin odayaashu. Ilaalinta amniga, waxay degmooyinku ka soo cawdeen aroosyada caasiga ah ee laga sameeyo tuulooyinka iyo meelaha magaalooyinka baxsan oo dhalinyaro fara badan isugu timaado oo nabadgelyo darro ay ka dhalato. Waxaanu doonaynaa inay degmooyinku qoraalla ka soo sameeyaan, aanu ka soo saaro xeerar waafaqsan sharciga dalka. Waxaynu iska kaashanaynaa dhammaanteen sidaynu xoojin lahayn amniga iyo sidaynu ilaalin lahayn deegaanka.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Duqa magaalada Berbera ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil.
Duqa magaalada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dardargelinaya howlaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale wada shaqaynta ay la leedahay dowladda hoose ee Berbera. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim, oo si weyn uga mahadnaqay wada shaqaynta ay leeyihiin dowladda hoose ee magaalada Berbera, isagoo sheegay in waxyaabo badan ay la qabatay.
Labadaa kaa codsanaya waxa weeyaan, guddoomiye, waxaad ka bixisaa 21 qof ayaad gunno ka bixisaa wasaaradda oo deegaan ilaaliya lagu qoran oo gobolka Saaxil ka shaqeeya, ka howlgala. Waan ku mahadnaqaynaa, waa waxa weeyaan waa gashi aad gashatay wasaaraddii guud ahaan qarankii, gaar ahaana gobolka Saaxil. Waxaanu kaa codsanaynaa ka wasaarad ahaan baahida ballaadhan ee shaqaale ee gobolka Saaxil ka jirta inaad noo kordhiso shaqaalaha, waxa weeye aad gunnada noo siiso ee aan kugu mahadnaqayno, abaalkeedana kuu ognahay, deegaanka iyo fayadhowrkiisina waxa weeyaan nugu badbaadaya inaad noo kordhiso.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa uu sheegay in ay dardar gelinayaan sidii ay wasaaraddan ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen iyo weliba sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhiraynta magaalada Berbera. Waxa uu sheegay in wasaaraddan ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka, loona baahan yahay in lala shaqeeyo si loo badbaadiyo deegaanka.
Shaqaalaha deegaanka in la kordhiyo diyaar baanu nahay, waynu kordhinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii inoo ilaalinaya inaanay dhuxul laga shidanin dhirteenna, wasaaraddu waxay u baahanto annaga waxaan bixinaa waa gunno, gunnadaa diyaar baanu nahay, shaqaalahana waanu kordhinaynaa, laakiin waa in shaqadooda lagu dabagalaa, shaqadooda waa in lagu dabagalaa oo halkay soo sheegaan wax laga soo qabtaa. Shidaalkaana insha Allah waanu kordhinaynaa isagana, wax kastaba ha noqotee. Waxaase aan halkan wasiirka deegaanka aan u marinayaa iyo isuduwaha gobolkaba, waxaa jirta dhalinyar iskee isu xilqaantay oo aan macaashtoon ahayn. Waxaan naqaanaa dadkeenu inta badan inay ka hadlaan danaha ay ummadda u qabanayaan, intay isku soo mallagaan oo ay isu soo shabaxaan inay wax qabanayaan, hoostana mashaariic iyo barojeka ka diyaarsadaan. Dhalinyar aan doonayn dhaqaalo ka soo gala, laakiin doonaya inuu dalka Somaliland noqdo dal cagaaran oo la yidhaahdo geed beer rajo beer.
Waana markii ugu horreysay kulan noocan ay dowladda hoose ee Berbera ay la yeelato xafiiska wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Berbera.
Dowladda hoose magaalada Laascaanoodna waxa ay go'aamo ka soo saartay baabuurta yaryar ee iyagu loo yaqaano bajaajta, waxaana sidaasi noogu soo faahfaahiyey war uu noo soo diray Barkhad Cumar Axmed, waryahayga noo qaabilsan gobolkaas, oo tilmaamay in maayarka dowladda hoose uu arrintaasi shaaca ka qaaday.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa maanta amaro duldhigay gaadiidka bajaajta loo yaqaana iyagoo ka kala goosha gudaha magaalada Laascaanood, gaadiidkaasoo isticmaalaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in goobaha loo asteeyey istaamada ay gaadiidkaasoo ay ka baxayaan.
Oo dib lagu soo celinayo bilicda magaalada Laascaanood. Waxaa halkan ka muuqda in la sameeyey afar istaan oo ay ka bixi doonaan gaadiidka bajaaj laado ay ka bixi doonaan ee saddexadileyda. Istaamadaasi waa afar istaan oo cusub. Shuruucdaasi way soconaysaa haddii la idmo. Dadweynaha magaalada Laascaanood waxaan u sheegaynaa saa ula socdaan. Gaadiidka bajaajta waxaan u sheegaynaa inay yara saa ula socdaan, waayo dee magaala bilic lahayni magaalo ma aha. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah laamiga lambar wanka ee faras magaalaha wax bajaaja 7da bisha laga bilaabo inaanay mari karin, iyadoo diyaarsan yihiin waddooyinkii kale ee lambar tuuga ahaa oo diyaarsan maanta oona laamiya lana mari karo. Markaa dadweynaha iyo mulkiilayaasha bajaajta iyo dadweynaha waxaan leeyahay dareewalintaba inay u dheganuglaadaan. Sharcigaas wuxuu dhaqangelayaa maalinta Sabtida haddii Ilaahay nagu simo, eebba hadduu nagu simo Sabti u dhaqangelayaa, una hoggaansamaan awaamirta dowladda hoose ee bilicda magaalada Laascaanood lagu soo celinayo. Waxaan rajeynaynaa dhammaantiin inaad nagala qayb qaadan doontaan. Ciddii amarkaa ka dhaga adeegta dee tallaabo adag baa laga qaadaya haddii la idmo, oo ganaax iyo xadhig bale. Waxaa kaloo ka mid a qodobada 11ka habeennimo wixii ka dambeeya wax bajaaja inaanan socon karin. Waxaa kaloo amarada ka mid a qof 18 sano ka yar inaanu bahasha kaxayn karin bajaaja.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaguna waxay magaalada Oodweyne ay ka bilowday ee gobolka Daadmadheedh qaybinta qalab lagaga raysanayo isticmaalka dhuxusha.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Oodweyne u qaybisay qalab lagu yaraynayo isticmaalka dhuxusha, waxaana isticmaalka qalabkan faahfaahin dheeraada ka bixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odowaa Xaaji Abakor.
Maanta oo ay bishu tahay 3, waxaan ku qaybinaynay xafiiska wasaaradda deegaanku ay ku leedahay gobolka Daadmadheedh girgirayaal aan ugu tala galnay in ay macnaha dhuxusha kaydiyaan oo kuwa dhuxusha beekhaamiye ah. Girgirayaashaas oo ay wada fulinayeen wasaaradda deegaanka iyo UNDP. Runtii dadku waxay aad iyo aad bay ugu baahnaayeen, aad iyo aad bay magaranaysa ugu bogeen. Waxaananu jecel lahay haddii Ilaahay idmo inaanu dadka u soo kordhinno. Waxay wax badan ka tari doonaan deegaanka. Reerku halkii uu ka isticmaali jiray bishii saddexda gadbadood ama labada gadbadood, waxa laga yaabaa inuu gadbad bishii ama ka yar ku isticmaalo. Runtii waa girgiryaal aad iyo aad u taya leh. Si fiican oo qurux badan baanu u qaybinay. Waxaanaanu kolley jecel lahay inaanu soo kordhino fayska labaad iyo fayska saddexaad baanu dadka siino, iyadoo halkan ay marayeen laba xubnood iyaguna wasaaradda ka tirsan, Jamaal iyo Xayir, iyo anigoo wasaaradda halkan uga wakiila. Hawshaas si fiican bay nugu dhammaatay.
Ismaaciil Ciise Xayir iyo weliba Jamaal oo iyagu ka socday wasaaradda deegaanka ee heer qaran ayaa waxaa halkaasi qalabkaasi iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada faahfaahin dheeraada ka bixiyey Ismaaciil Ciise Xayir, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu annagoo ka soconno wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo hay-adda UNDP ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa brogaraamada horumarinta ah, waxaanu ku bixinnay gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne, 400 oo girgire oo ah kuwa dhuxusha beekhaamiya. Hawshaasoo iska kaashadeen wasaaradda deegaanka iyo hay-adda UNDP, iyadoo looga jeedo laba faa'iido. Faa'iidada hore oo ah iyadoo dhaqaalaha reerku halkuu laba gabdadood ka iibsan lahaa haaf uu iibsanayo, ilaa gabdad iibsanayo bishii, oo halkaa dhuxushii dhirtii la jaraya ay yaraanayso, iyo dhaqaalihii reerka kaga baxayay dhuxusha, ilaan waa lacage, oo Haaf isna ilaa shan iyo ilaa 50% ilaa 75 yaraynaya dakhligii reerku ku iibsanayay dhuxusha. Halkaasina waa faa'iido labaad.
Ugu dambayntiina qalabkan ay maanta wasaaradda deegaanku u qaybisay bulshada gobolka Daadmadheedh ayaa u muuqda mid wax weyn ka bedeli doona shidista dhuxusha iyo xaalufinta dhirta, islamarkaana yarayn doona isticmaalka dhuxusha. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mashaariicda ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, oo ka mid ah haweenka u dhaqaaqaha arrimaha haweenka, ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku taageertay sida uu haweenka Somaliland uga qaybgeliyey xukuumaddiisa, islamarkaasina digrooyin dhowr ah u magacaabay xubno ka mid ah haweenka Somaliland.
Shantii madaxweyne ee qaranka soo maray, waxaa weeyaan madaxweynaha keliya ee toddoba digreeto, weliba intaan iminka xasuusanahay, toddoba digreeto ku soo saaray haweenka Somaliland sanad gudihii. Weliba la saadaalinayo ama aan saadaalinayno inuu inooga badiyo xilalkaasi. Madaxweynaha Somaliland isagoo hal sano fadhiya waxaa loo geeyey xeerkii kootada, 20% buu ku ansixiyey sida uu u soo gudbiyey baarlamaanka oo ay weli haddaa haystaan oo aanay halkii ka dhaqaajinin. Haddaba waxaan idin odhan lahaa, haynaga fool xumaynina hankeenna, mucaarad iyo muxaafidba xaqeenna waynu ka rabnaa. Saddex xisbi qaran ayaa jira. Saddexda xisbi qaran haddaba miyey haweenku intii ay ku lahaayeen ka wada heleen?
Waxaa kale oo ay ka hadashay Marwo Filsan Xuseen Khaliif shir dhowaan ka qabsoomaya caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Shir ay haweenweynaha Somaliland ay isla qaateen in xaqa haweenka ka maqan loo doono, shirkaasoo dhici doona 5ta bisha 12aad 2018ka. Laakiin waxaan ka xumahay in la majarir habaabiyo masiirkii haweenku doonayeen, islamarkaana lagu soo koobay oo keliya madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhu qof buu ka yahay tiirarka ay xukuumaddu ku taagan tahay ama tiirarka Somaliland ama tiirarka wax laga doonayo. Sidaas daraaddeed kuma raacsani qabanqaabiyayaasha halkudhigoodu yahay in madaxweynuhu hareer maray haweenka. Halkudhigaad qaadateen idinkuma raacsani.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysana waxay qabatay aqoon isweydaarsi lagaga hadlayo dhinaca isgaadhsiinta.
Aqoon isweydaarsigani oo ahaa mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabisay kuliyadda isgaadhsiinta ee jaamacadda Golis, waxaana ka soo qayb galay isgaadhsiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood iyo madaxda iyo macalimiinta jaamacadda Golis iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa isgaadhsiinta ee jaamacadda Golis, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu daara yahay kulankan.
Sideedaba jaamacadda Golis University waxay u aasaasan tahay inay jaamacaddu tahay jaamacad bulshadeeda wax ku celisa. Jaamacaddu qorshayaasha ama strategic planka ay leedahay waxaa ka mid ah guusha ardayga galaaska noo fadhiya inuu guuleysto, guusha jaamacadda iyo guusha qaranka. Markaas intaa loo helo waa in la helaa baahiyihii aas-aasiga ahaa ee intaa lagu garan.
Ugu dambeyn isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi, waxaana uu mahad celiyey ardaydii soo qabanqaabisay aqoon isweydaa.
Doodaha noocan oo kalea ay jaamacaduhu sameeyaan hormoodna u noqoto jaamacadda Golis, aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, gaar ahaan facultieska soo diyaariyey iyo maamulka guudba.
Aqoon isweydaarsigani ayaa intuu socday waxaa su-aalo kala duwan lagu weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Suhayb Cabdi Goolle, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Warkeed kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo dhammaantiinba, daawadayaal meel kasta oo joogtaanba, guda iyo dibadba, waxaa aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba aanu idinku dhaafanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.